Waxaa ka dhashay in guddoomiyihii baarlamaanka mooshinkiisa laga bilaabo baarlamaanka dhexdiisa.
Guddoomiyahu wuxuu jabiyey dastuurkii iyo xeeroosaadkii.
Tii annagoo la yaaban oo culayska uu taagan yahay ayuu saaka wuxuu u soo bareeray inuu ka dhigo iskuul uu isagu macallin ka yahay oo uu qof ka cayrin karo, ka saari karo ee baarlamaanka.
Aadan Madoobe xaq uma leh, lama shir guddoominayo, sababtoo ah dastuurkii iyo xeeroosaadkii uu guddoomiyaha ku ahaa ee aan ugu dooran inuu ilaaliyo ayuu jebiyey.
Guddoomiyuhu sharcigu la jiifiyaana yuuna ka dhigin bannaan, la joojiyaana bannaan. Maanta wuxuu sameeyey, shalay wuxuu sameeyey waxaa ka darantuu maanta sameeyey.
Marka guddoonku waan ka diidnay, mana dhacayso baarlamaankaas inuu ku sii shaqeeyo xeer hoosaad iyo dastuurkoo lagu tumanayo maalin walba ay taagan tahay.
Waxaa si aad ah u xoogaysanaya guuxa siyaasadeed ee ku saabsan in xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay wadaan olole xoogan oo ay ku doonayaan inay kursiga kaga tuuraan guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa hadda ka howlan sidii daaqadda looga saari lahaa afhayeenka baarlamaanka oo ay ku eedeynayaan in dhegtiisa keliya ay u raaraacdo dhinaca Villa Soomaaliya. In xilka laga tuuro Madoobe ayaa si aad ah waxa ay u soo baxday kadib markii xilka xayuubin uu ku sameeyey xildhibaan Abiib oo ah mudane lagu yaqaano durista xukunka madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada wada mooshinka lagu tuurayo Sheekh Aadan Madoobe waxay kasoo kala jeedaan Somaliland, Jubbaland, Puntland iyo qaar ka mid ah kuwa laga soo doorto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho sheegayna in la joogo waqtigii xilka laga tuuri lahaa Aadan Madoobe.
Mooshinkiisiyaan maanta ka bilownay baarlamaanka. Ilaahay idinkii mana shir guddoomin doono Aadan Madoobe kalfadhiyada soo socda. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaan ognahay guddoomiyaha baarlamaanka markii asaga xilkiisaas u baqo wuxuu cagajugleyn u gudbiyaa ra'iisul wasaaraha xilka laga qaadaa, aniga liima socda, ra'iisul wasaaraha loo socdaa, waxaasuu ku cagajugleeya. Ma u socono ra'iisul wasaare, ma rabno. Waxaan rabnaa baarlamaankayna inaan quruxsanno, in baarlamaankayna sharciyadda iyo kala dambeynta uu ku dhammaado. Maalintii xilkaas uu dhammaado ayaan rabnaa markaas haddana shuruucda kaleoo noo taallo inaan ku sii dhaqanno.
Guddoomiyuhu sharcigu la jiifiyaana yuuna ka dhigin bannaan, la joojiyaana bannaan. Maanta wuxuu sameeyey, shalay wuxuu sameeyey waxaa ka darantuu maanta sameeyey. Sheekhaada wuxuu cuskadayna ha noo sheego. Xildhibaanada Soomaaliyeed maanta wuxuu ku yidhi ninku waa Samaroon, waxba afka yaa laga qarin. Oo Samaroonku ma dadku u jilicsanaaday? Samaroonku ma laha miyaa maxaadanay maamul goboleed? Samaroonku maha maya muwaadiniin Soomaaliyeed? Samaroonku waa dadka keliya u jooga midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa dadkaan labada weji lahayn. Waa dadka caalamka buluugii uu Booram iyo Saylac iyo meel kastaba dadka iyagu saa uga lulaan. Sidee baan ku noqonnay inuu afkiisa ka soo jeejo guddoomiyuu? Mudane madaxweyne, arrintaas waxaan ka rabnaa adaa madaxweynihii jamhuuriyadda. Hadduu Samaroon inii jilicsanaaday, sagaalka xildhibaan iyo labada senatarba naga qaada, nagana wada xayuubiya.
Kadib fadhigii shalay oo buuq uu hareeyay, waxaa jiray kulamo siyaasadeed oo ay qabanqaabinayaan, sida wararka ay helayso RTN ay sheegayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Ujeedka ugu weyn ayaa ah inay dhadhansan yihiin habdhaqanka guddoomiye Aadan Madoobe, ayna ka go'an tahay in xilka laga tuuro wixii xilligan ka dambeeya.
Xildhibaanada waa ii sheegeen, warkiinaan sheegayso. Xildhibaanada waa ii sheegeen, waxaa igu yidhaahdeen xildhibaankii xilka lumiyey, xildhibaankeena hore Abiib, waxay yidhaahdeen oo kursigiisa ka tagay ilaa waa ilaa mooshinkiisaad qabanaysaa. Lix xildhibaan ayaa kuraas bannaysay, qodobka 59aad si waafaqsan xilkiis ku waayey, asigaa ka tagay. Kaas aniga dood inta iga furan in shari loo mari karo ma jirto, oo wax kastana sharigaa ka weyn. Marka sidaa daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa in ajendaha la ansaxiyo. Daahirow, Daahir, fadhiiso. Xildhibaan waa idin waaninayaa, dagaal ha isku galin. Xildhibaanada sharafta leh, waa idin waaninayaa, qofna hala dagaalamin, afka ka hadla, qofna hala dagaalamin. Waa idin sheegay, walaalayaal.
Waraa Daahir, xildhibaan Daahir, xildhibaan Daahir.
Hore mudanayaasha baarlamaanka ayaa u sheegi jiray in Aadan Madoobe uu yahay mid shidaalka looga soo shubo dhinaca Villa Soomaaliya, taasoo horseeday inay abuurmaan kudlooyin si meesha looga saaro Afkaaro ay sheegeen in lasoo munguuriyey oo uu xambaarsan yahay Gudoomiye Aadan Madoobe, sida warka ay u dhigeen. Lama oga sida xaalka uu noqon doono maalmaha soo aadan iyo sida mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ugu marin dhalin doonaan qorshahooda ka dhanka ah in meesha laga saaro gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo hadda wajahaya dhaliilo xoogan oo kaga imaanaya mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xaalid Cali Guleed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.